Arrinna waan baraarujin lahaa, weliba dhallinyarada ku jahaysan fariin weyn, ama shaqaalaha ama da'yartaba. Markaas waxa weeyaan xirashada iyo dhar xidhashada. Xaggaa dushaan ku tukada inan baan arkaya iga horreeyo khushuucsan maqribkii, Allah aqbalo, laakiin labadaa dhabanna wuu xeeray, surwaalkuna labada jilib buu ka jeexan yahay. Labada jeer iyoma waalan yihin markanuu labisan yahay, markuu cibaadaysan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari ku sugna goor buu ammaan noqday. Inan yar buu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo timaha dhan loo xeeray. Markaasaa wuxuu ihi: ama ka wada xiira ama u wada daaya u feedha. Marka arrintaa waan baraarujin lahayn. Dharkan jeexjeexan iyo surwaalkan ku dhaganna wax foolxun weeye oo shisheeyaa ku dayanaysa. Marka qofku kol hadduu cibaadaysanayo iyo mar walba labiskiinana hagaajiya dhallinyaroy, xiirashadiinana hagaajiya, ra'iislayaashowna shaqadiinna ha iska xaaraantinimaynina. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi.